Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 7da bisha Abriil, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gowa. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid a warar dheeraad ah oo ka soo baxaya xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha UK oo xalay la dhigay qaybta daryeelka xaaladaha culus ee isbitaalka. Maanta oo kale dunida waxaa laga xusaa maalinta caafimaadka adduunka, balse adduunku ma filayay fayraska corona in uu heerkan gaarayo?
Laakiinse markii ugu horreysay markuu xanuunkaasi dilaacay oo China ka dilaacay, cid dadku badana ismay lahayn inay dhaafayso Wuhan oo ay China oo dhan gaarayso ama ay dhaafayso China oo Yurub iyo Maraykan soo gaarayso. Cid isma lahayn bilo gudaheed inay dunida oo dhan sidaa kusoo gaarayso.
Maraykanka oo laga digayo in dhimashada COVID-19 ay sii badan karto. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
In waxyaabihii ama daaqa ama ceelasha ama waxyaabihii degaanka ku saabsanaa ay isku hayeen in ay markaan isleeyihiin hadda qolo ay awood leedahay. Laakiin mararka qaarkiis ama sida hadda soo badanaysaba, waxaa moodaa siyaasaad oo degaanka markaas ay joogaan ay ku dirirayaan ka baxsan.
Waa falanqayn ku saabsan sababaha keena in ay soo laalaabtaan dagaalada ee beelaha u dhexeeya ee ka dhaca qaybo ka mida dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaan idinla socodsiinaya haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Axmed Beder.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson oo la xanuunsan fayraska corona ayaa xalay ku baryay qeybta daryeelka xaaladaha culus ee isbitaal ku yaala magaalada London kadib markii xaaladiisa ay kasii dartay. Wariye ka tirsan BBC da ayaa sheegaya in Mr Johnson lagu xiray qalabka qofka ka caawiya neefsashada, islamarkaana loo qaaday qeybta xaaladaha culus. Bayaan uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Britain Dominic Raab, oo ku-xigeen u ah Mr Johnson inta uu isbitaalka ku jiro, ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ku jiro gacan ammaana, islamarkaana la dhigay isbitaalka Thomas Hospital. Mr Raab ayaa sheegay in hawsha dowladda ay sii socon doonto. In ka badan 100 hay-adood oo ololaya arrimaha horumarka ayaa waxa ay ku baaqayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo in dalalka soo koraya ay bixiyaan deemaha, taasi oo looga jawaabayo dhibaatada dhaqaale ee uu sababay cudurka corona. Hay-adahani oo ay ka mid yihiin sida hay-adda Jubilee Debt Campaign, Oxfam iyo hay-adda Save the Children ayaa waxa ay sheegeen in dalalkani ay wajahayaan dhibaato dhaqaale oo adag iyo xaalado deg deg ah oo dhanka caafimaadka, ayna tahay in deymaha aysan bixin. Waxay hay-adahani ku baaqayaan sidoo kale in dhaqaalaha iminka loo weeciyo shacabka baahan, islamarkaana lacagtaasi aan lagu bixin deymo. Waxa ay dhanka kale ku baaqayaan in iyada oo loo sii marayo Qaramada Midoobay la dhimo culayska deymaha lagu leeyahay dalalka soo koraya. Dowladda Singapore ayaa waxa ay soo saaraysaa tillaabooyinkii ugu adkaa ay ku xakameynayso cudurka corona. Inta badan goobaha shaqada ayaa maanta la xidhi doonaa, waxaana taaxigi doona in albaabada la isugu dhufto iskuullada dalkaasi. Bakhaarada cunooyinka lagu iibiyo, subermarketyada, isbitaalada iyo adeegyada gaadiidka ayaa sii furnaan doona. Dhanka kale, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa musiibo ku tilmaamtay tillaabada dowladda Singapore ay isugu geynayso hal goob 20,000 oo ah shaqaale muhaajiriin ah si looga hortago faafidda cudurka corona. Amnesty ayaa ku baaqaysa in xukuumadda dalkaasi ay xaqiijiso in shaqaalahaasi loo ogolaado in si iskooda ay isu karantiilaan, islamarkaana karantiilka loo sameeyo iyadoo la xushmayno xuquuqda aadanaha. Ugu dambeynna, wasiirka caafimaadka ee dalka Brazil Luis Mandetta ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doono howshiisa uu kula dagaalamayo cudurka corona, iyadoo ay jirto warar laisla dhexmaraya oo sheegaya in madaxweynaha dalkaasi Jair Bolsonaro uu doonayo in xilka uu ka qaado. Shir jaraa'id oo uu qabtay Master Mandetta ayaa waxa uu si kula looga hadlay eedeymaha loo soo jeediyay oo uu sheegay in ay gaabis ka dhigayaan gudashada waajibaadkiisa. Wasiirka iyo madaxweynaha Brazil ayaa isku mandhaafay qaabka loola tacaalayo cudurka corona. Madaxweynaha Brazil ayaa kasoo horjeeda tillaabooyin adag oo la qaado, Taasi uu ka cabsi qabo in waxyeello ay u geysato dhaqaalaha dalka Brazil. Warkii dunidana waa naga intaa.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sidaad wararkaba ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa loo wareejiyey qeybta xaaladaha degdega ah ee isbitaalka kadib markii astaamaha xanuunka coronavirus ee lagu arkay ay ka sii dareen. Sidaasna waxaa lagu sheegay war ka soo baxay aqalka looga arrimiyo ee dalka Britain. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa soo akhriyey oo haatan istuudiyaha ila jooga Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Cabdiraxmaan, maxaa ugu dambeeyey wararka ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Boris Johnson?
Xasanow, sidaad sheegtay, xalay baa la dhigay qeybta daryeelka xaaladaha culus. Waa qeybta lagu daweeyo qofka ugu xanuun liita. Taas macnaheedu waxay sheegaysaa in halkaas loo gudbiyeyna ay caddaynaysaa in uu si daran u xanuunsan yahay ra-iisul wasaaruhu, maadaama uu hayo fayraska corona. Ma ogin xogta dhabtahay xaaladda Johnson, laakiin wuu baraad la'yahay sida wariyaashu tabinayaan, hawo qaadashaduna way ku adag tahay. Aan afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in Master Johnson ka codsaday xogeeyaha arrimaha dibadda UK Dominic Raab inuu shaqada sii wado qeybaheeda muhiimka. Ra-iisul wasaaraha oo sida aynu ognahay da'diisu tahay 55 sano ayaa la dhigay cisbitaalkaas ee galabnimadii Axaddii kadib markii laga arkay calaamadaha fayraskaasi. Boqoradda ayaa si guud ula socota taaka taako xogtiisa, waxaana marba update-ka lasoo siinayaa saxaafadda si loola socdo halka wax marayaan ee ku saabsan ra-iisul wasaaraha. Wariyaha arrimaha siyaasadda ee BBC da Chris Monson ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha lagu xidhay oxygen gelinkii dambe ee maanta ka hor inta aan loo wareejin qeybta daryeelka xaaladaha culus. Sidoo kale xogeeyaha arrimaha dibadda ee Raab oo ah qofka shaqooyinka muhiimkaa sii wadi doonaa wuxuu yidhi wuxuu ku jiraa koox aad iyo aad loogu kalsoon yahay iyo gacan ammaana. Wuxuu intaasi ku daray in isaga iyo asxaabtiisu ay hubinayaan inay fuliyaan qorshayaashii Master Johnson uu faray iyo inay sida ugu dhaqsaha badan usoo gudbiyaan. Taas waa habka aan dalkoo dhan uga caddayn karna, buu yidhi, loolanka aynu kula jirno fayraska. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee dhowaan la doortay waa Sir Keir Starmer ayaa isna ku tilmaamay war aada u naxdin badan. Dunidu way u toog haysaa ra-iisul wasaaraha xaaladiisa, dadkuna idaacadaheena dambe ayay ku dhegeysan doonaan wixii kasoo kordhnaa inta aynu ku jirno gudaha waaynu u sheegi doonaa.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Waa sidaas aad sheegtay, wixii kusoo kordha oo xaaladahaasi ama xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha Britain waxaad ku maqli doontaan idaacadaheena dambe haddii Allah awoodda la yidhaahdo iyo barta internetka aynu ku leenahay ee bbcsomali.com. Waa tahay, wararka la xiriira xanuunkan dabcan ayaynu ku guda jirnaaye. 7da bisha Abril maanta oo maanta ku beegan waxaa sanad kasta dunida laga xusaa maalinta caafimaadka adduunka oo ay u astaysay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Sanadkan xuska maalintan waxa uu ku soo aadayaa caalamka oo la daaladhacaya xanuunka corona ee saameynta ba'an ku yeeshay guud ahaan dunida. Haddaba sidee caalamku ula tacaalaya xaaladaha xanuunkan corona, maxaase laga baran karaa? Waxaynu arrintaasi ka wareysanay Doctor Samira Xasan oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala UK. Waxay u warantay Axmed Xaaji Xasan.
Runtii inkastay dhakhaatiirta ugu fiican aanu leenahay haddaan Yurub nahay iyo reer Maraykan nahay, haddana wax loogu talagalay xanuunka inuu intaas ballaadhku gaadhay iyo inta qofku xanuunkaasi ku riday COVID-19 cidina runtii umay malaynayn. Marka ka hortagiibaa xoogaa aanu ka fududaanay.
Marka waaba soo hadal qaaday arrinta ka hortagga u baahnayd iyaan sidii la rabay loo qaadin. Taas macnaheedu ma wuxuu yahay Shiinaha sida uu u wajahay ee ka hortagga ahayd iyo tallaabadii degdega u qaaday ayaa ka habbooneyd marka loo eego dalalka kale reer galbeedka sida Yurub iyo Maraykanka?
To be honest with you, run haa, xoogaa markii dib loo eego arrintu, ila mar walba marka dib loo eego baa la fahmi karaa wixii inaga maqnayd iyo wixii ahayd inaan markii hore qabanno. Laakiinse markii ugu horreysay markuu xanuunkaasi dilaacay oo China ka dilaacay, cid dadku badanaa ismay lahayn inay dhaafayso Wuhan oo ay China oo dhan gaarayso ama ay dhaafayso China oo Yurub iyo Maraykan soo gaarayso. Cid isma lahayn bilo gudaheed inay dunida oo dhan sidaa kusoo gaarayso. Chineskii markii hore kasoo dilaacay oo Chineskii dhex arkeen inay meel walba ku fudayso, markiiba iyagu horta Wuhan waatay lockdown ku sameeyeen oo soo xidheen. Haddana tiradii dadkii intii ka dhimatay still wuxuu gaaray 3000 wax ka badan. Laakiinse markii la fahmay oo lala socday xanuunkaas oo cilmi baadhistii lagu bilaabay, waxaa la ogaaday inay dhaafsan tahay xanuunadii hore sidii SARS iyo kii ka dilaacay Khaliijka ee beriga hore Carabta keliya ku koobnaa kan. Laakiinse lasma lahayn inuu gaarayo heeru dunida sidaa bilo gudaheed intaasoo milyan oo qof uu gaari. Markii ay dowladihii la socdeen oo fahmeen khatartu meesha gaadhayso, waa gooray dadkii ku dhex fiday oo magaalooyinkii soo gashay. Halkii qofna waxaa la ogaaday wuxuu u gudbin karaa ilaa 500 oo qof bisha gudaheed.
Waayo hal qof hadduu saddex qof qaadsiiyo, saddexdaa qof qof walba ka mida saddexda qof oo kale ay qaadsiiyaan, waxaa la ogaan karaa halkii qof wuxuu mas-uul ka yahay 500 oo qof 30 casho kadib inuu wada qaadsiiyo. Marka sida yacni tiradaas sidaa u dhaqsaha badan oo sidaa u ballaadhan wax lagu arki jiray virusyadii hore ma aha. Sidaa daraaddeed ayay xoogaa dibudhac ka hortegidii oo dhan loo baahnaa dibudhac baa ka timi, weliba khaas ahaan Maraykanka. Sababtaas ayaa u keenaysa Maraykanka inay runtii kasii ballaadhan yihiin dhaawacooda iyo dhimashadooda xagga COVID.
Marka Maraykanku waadba soo hadal qaaday. Maraykanka ayaga maxaa ku dhacay oo keenay inay tiradii hadda dhimashadii waxay kusoo dhow yihiin Spain iyo Talyaaniga? Tirada kiisaska guud ee caalamka laga soo wariyey kala bar waa Maraykanka. Taas maxaa keenayo?
Runtii Maraykanka waa adigii arkay, weliba khaas ahaan magaalada New York la yiraahdo, waa meel caalami ah oo meelay intaasoo kumaan kun oo qof ay maalin walba soo gelayso, wadamada kale ka imanayso, dee adduun weynaha oo dhan looga imanayo. Waa meel aad u socod badan oo dadku aad bay ugu cag badan yihiin. Waana meel loogu talagalay business, waana meel caalami ah oo ay leeyihiin United Nations iyo waxyaabaha wax ka mid ah. Mar hadday sidaa tahay New York, sidaas sababtaas ayaa u keentay inay runtii viruskaas iyaga si dhaqsa usoo gaadho iyo si dhaqsa inay dadku dhex faafiyo, waayo intaasoo milyan oo qof baa New York ku nool.
Meeshan way ku jirtaa soomaa in markii horeba la dhayalsaday oo tallaabo degdega aan la qaadin?
Absolutely, taasaan haddeer soo wadayba. Dhibaatadu waxay ahayd runtii ninka hadeer haysta oo Trump, dowladda Maraykanka haysta, markiisa hore iyo muddo dheer runtii, xataa iyadoo dhowr bilood oo xanuunkaasi dunida ka soconaysay, buu weli sahashaday.
Taas marka dhaliil ma u noqon kartaa arrimaha la xiriira caalamiyeynta ee globalization iyo capitalismka, in ayagu ay kaalin ka qaateen in cudurkan uu ku faafo dalalkii dimuqraadiga sheeganayay ama dimuqraadiga ahaa ee Yurub iyo Maraykanka?
Sababta loo arkayo xanuunkan sidaa u ballaaranaya waxa weeyaan waxay ka imanaysaa international travel, waxay ka imanaysaa dadka u fasax tegaya oo dalkii u dhashay oo dabadaha kale u fasax tegaya oo soo baxaya oo soo noqonaya, dad u shaqo tegaya dalalka kale oo soo noqonaya oo xanuunkii wataa, iyo dad sidoodaba dalalka kale ka imanaya dalxiis u imanaya. Maadaama ay yihiin yani wadamada Europe iyo wadamada Maraykan iyo ka mid tahay dhulka ugu cag badan ama international travel badan ama business badan ama howlaha kale ee ballaaran globalizationka aad sheegaysid ka mid tahay iyo capitalism maadaama ay yihiin, sidaa daraaddeed baa loo malaynaya inay runtii aada uga sii ballaarteen xataa Chineska tiradooda dadkii dhimanayay iyo dadkii xanuunka qaaday. Wadamada Africa, for example, iyo kamida iyo wadamada kale aan cagta ku badnayn sida South America, runtii cases saa u fara badan cidi kama maqal, inkastay ka qaarada waaweyn yihiin. For example, Europe waxaa ku yar international travel markii dee loo qiimeeyo oo loo eego Europe iyo Maraykan, iyo waxaana ku yar runtii dadka had iyo jeer baxaya oo soo noqonaya. I think sidaa daraaddeed ayay xoogaa uga yar tahay wadamada kale, laakiinse runtii hal qof oo dalkii gudihiisa ku jira oo xanuunka qaba ayaa dad badan gaadhsiin karaa muddo yar gudaheed. Marka still taxadir waa loo baahan yahay.
Taasi waxay ahayd Doctor Samiira Xasan oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala UK. Waxay u warramaysay Axmed Xaaji Xasan. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iyadoo dalka Maraykanka uu ka mid yahay dalalka la dhibaatoonaya xakamaynta cudurka COVID-19 ee saameeyey dunida, ayaa haddana waxaa jira gobollo dhowr ah oo uu si aad ah u saameeyey, sida gobolka New York iyo California. Dhanka kalena waxaa jira qof Soomaali ah oo dalka Maraykanka ugu geeriyooday xanuunkan inta laga warhayo. Warbixintaasi waxaa dalka Maraykanka, gaar ahaana Minnesota, ka soo diray Siyaad Siciid Saalax.
Khubaro caafimaad ayaa ka digaya tirada dhimashada ee COVID-19 ee dalka Maraykanka inay sii badan karto maadaama cudurka uu sii fidayo. Saynis yahana ayaa u sheegay TV-ga CNN inay suuragal tahay in fayraska uusan ka iman xayawaan bilihii lasoo dhaafay, laakiin ay dhici karto inuu bini'aadamka ku jiray bilo badan ama xitaa sannado ka hor intuusan noqon masiibo dilaa ah. Maraykanka waxa uu ku guuldaraystay dagaalka ka dhanka ah ka hortagga coronavirus. Shalay waxaa la diiwaan geliyey in dhimashadu ay gaartay 10,831 qof. Gobolka New York ayaa iyadu ku dhow 5,000 oo qof dhimashadu inta laga warhayo hadda, waana goobta ugu murugada badan dalkan.
Sidii COVID-19 uu noo soo galay, dadkii waxaa ku dhacay kalayaac.
Waa Imaam Yaxya Yuusuf Cumar oo ah imaamka Masjid Bilaal ee magaalada Buffalo, New York, Oo ii taabtay kala yaaca gobolkooda. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ee degan gobolka New York ayaa ugu badan magaalada Buffalo, waxaanan shiikha weydiiyey Soomaalida New York degan iyo COVID-19.
Waxa weeye dadka Soomaalida la yidhaahdoba sas bayba ka qabaanba wax la yidhaahdo wixii faafayoo kale, wixii maxaan ku yidhahda contagious ah ama qof kale u gudbayo ayaa marka horeba waxa midda ugu horeysa aan garan lahay inay xishood ka tahay, inay cabsi ka tahay. Xataa qofku ku dhaco kuma sheegayo, kuma odhanayo warniyo cudurkaasa igu dhacay. Waxaa laga yaabaa waxa uga sahalsan ama uga dhab yar qofka Soomaaliga inuu ku dhinto gurigiisa oy naftu kaga baxdo.
Soomaalida Minnesota ayaa su'aale iyo tusaalooyin uun uu ku hayaa walwalka COVID-19, waxayna isweydiiyaan.
Soomaalida inta badan cudurka waxay u sahalsanayaan cudurka waa hargabka oo kale.
Cudurkani waa sida fudud uu ku fidayo.
Dad badanaa waxay aaminsan yihiin dadka yaryar ama dadka ka yar 65 in uu cudurkan aad u saameynin.
Corona waxuu noqday cudur warkiisa la bixin waayey.
Alferka waa intii qof iga horreeyaaba qaata, kaba soo qaad qof kasta hadduu neef uga taga ama ku hindhisoo kale ma ku qaadi karaa.
Corona waa mucjiso ku soo biirtay adduunka.
Ma jiraan faytamiinado la cuni karo oo qofka u samayn kara, yacni kaalmaanta u noqon kara?
Ka dheerow sida aad libaaxa uga cararto kale.
Shalay waxaa lagu aasay magaalada Seattle ee gobolka Washington Soomaaligii ugu horreeyey ee Maraykanka ee u dhintay xanuunka COVID-19, waxaana aaska ka qayb galay Xasan Sunni oo ka mid ah dhallinyarada arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqda magaaladaas.
Waxaa la dhihi jiray magaciisa, Allah u naxariistee, Xasan Cusmaan Maganga. Da'diisu waxay iigu sheegeen walaalihii qaraabada la ahaa in uu jiray 70 sano. Marka sidaad og tahay, aasitaanka qofka u dhinta cudurkan coronavirus waa uu ka duwan yahay aasitaankii aan naqaanay. Waxaa la ogolaaday oo keliya 10 ruux in ay janaasada raacdo. Markii lagu tukanayna gaarigii asagoo saaran ayaa waxaan u niyeysanay janaaso oo saas ayaan ugu tukanay. Markii godka la dhigayana sidii aan naqaanay ee ahayd carrada inay dad ku shubaan si ka duwan ayaan loogu shubay carradii, oo yacni katarabiil ayaa carradii ku shubaysa. Dad badan oo rabay janaasada inay raacaanna waa loo diiday.
Codkaasina wuxuu ugu dambeeyey warbixintii uu Maraykanka ka soo diray wariye Siyaad Siciid Saalax. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadal dheer oo ujeediyey xalay waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin fayraska corona ee markaasi dabcan Puntland ay bilowday in xakamayntiisa ay markaasi joojiso isu socodkii iyo howlo badan oo muhiim u ahaa bulshada. Waxaa kale uu ka hadlay arrimaha dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug, isaga oo bogaadiyey in ay dib u kulmaan madaxweynihii hore ee Galmudug iyo madaxweynaha cusub. Axmed Cawiil ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin cudurka coronavirus ee hadda adduunka dhibaatada ku haya iyo weliba tallaabooyinka ay qaadeen.
Waxaan Puntland ay goor hore qaadatay, iyadoo dadkeeda iyo u naxaysa, in dadka ay u soo jeediso in la yareeyo isu soo baxyada, kulamada, meelaha lagu qaxweeyo. Iskuulladii baa la fasaxay, dadka inay isu imaan baa la sheegay. Habeenkii oo dhan si loo yareeyo fiidsiga maalintii duruufta dhaqaale darteed ayaa waxaa loo fasaxay inuu dadku danahooda shaqo ay qabsan karaan.
Waxaa kale uu madaxweynaha Puntland uu bogaadiyey dib u heshiisiinta Galmudug Jubbaland, isagoona ammaanay madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo madaxweynihii hore ee Galmudug.
Ka hadla waxa weeye, waxaan runtii aada u bogaadinayaa hawsha dib u heshiisiineed ee ka socota Galmudug. Waa runtii hawl lagu farxo in madaxweynihii hore ee Galmudug uu caddeeyey in uu diyaar u yahay inuu dhismaha Galmudug uu qayb ka ahaado. Waana arrin lagu farxo oo aan ku baraarujinayno kuna bogaadin doono.
Waxaa kale oo madaxweynaha Puntland uu soo hadal qaaday dadaalada magaalada Nairobi ka socda ee arrimaha Jubbaland lagu xalinayo. Inta uu madaxweynaha Puntland uu ka hadlayay arrimaha dib heshiisiinta, waxa uu dowladda dhexe ugu baaqay in ay ka qayb qaataan arrimaha dib heshiisiinta ee hadda socda.
Waxaan sidoo kale halka bogaadinayaa dadaalka iyo wadahadal ka socda magaalada Nairobi ee u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe, Xidig Seeraar iyo Sheekh Daahir, oo runtii iyagana khilaaf ka abuurmay xilligii doorashooyinka ee Jubbaland ay ka dhacaysay, sabab ka dhalatay ay khilaafkaas uu usoo jiitamayay. Waxaan uga mahad celinayaa inay garteen in ay ka wada hadlaan arrimahoos oo ay xalliyaan. Waxaana runtii Ka warqabaa in goordhow uu gabagaba yahay, xal waaran ay ka gaari doonaan.
Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in uu bil kasta uu la hadli doono dadweynaha, waxaana uu soo hadal qaaday safarkii Muqdisho ee uu dhowaan uu shaaciyey.
Waxaan hore u sheegnay inaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleeto ee maamuladaas caasimadaha u ah aan booqan doono. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego inay weli sideedii ay tahay. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u gudbiyey inaan diyaar u ahay, waktiga aan diyaar inaan ahay. Dabcan weli jawaabtu dhinacooda ayay ka xaniban tahay, waana filayaa duruufahan hadda caabuqa iyo waxyaabo lamida inay saameyn ay ku leeyihiin, laakiin dhinaca iyagu diyaar weeye, waana u sheegnay waktiga aan.
Waa tahay dhegeystayaal, dabcan waxay noo soo socdaa ciyaarihii haddii Allah wadda la yidhaahdo. Markaana qaybo ka mida dalka Soomaaliya waxaa ka dhacaya dagaalo u dhexeeya beelo wadadega qaybo ka mida gobollada Shabeellada Hoose oo maamul ahaan hoostaga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena duleedka Kismaayo dhowaan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya beelo halkaa wadadega. Dagaaladaasi waxa ay geysteen khasaare isugu jira naf iyo maal intaba. Haddaba maxay salka ku hayaan dagaaladaasi soo lalaabtay? Xalku muxuu yahay? Su-aashaasi iyo su-aalo kale ayaan weydiiyey Xuseen Macalin Maxamuud oo madax ka ah Macadka Hiraal.
Dagaaladan waa dagaaladii horta sokeeye oo Soomaalida intii ay Soomaali qabaa'il ahayd oo communal conflict ayaa la yidhaahdaa, way isdilaysay. Markii dee dagaaladii sokeeye oo dowladdiina duntayna waa tii laysu faramarnaaday. Tan oo hadda socota waxyaabaha ay iska leeyihiin waxay tahay mararka authority-ga meelaha ka jirta ay hoos u dhacdo ayaa communitieskii ama qabaa'ilkii wada deganaa waxay isu helaan fursad ay waxyaabo ay isu qabeen ay markaas ay ku kala maaragtay aarsadaan. Marka waxay muujinaysaa keliya in uu jiro awood yari maamulka meeshaas ka jira ayaa kow ka ah dagaalada qabaa'ilka oo soo noqnoqda.
Maxay yihiin aad isleedaha waxyaabaha loo aanayn karo ee dagaaladani ay salka ku hayaan?
Dagaaladu dee sida qabaa'ilkan dabcan marar badan waxaa tii traditionalka ahaa oo ahayd in waxyaabihii ama daaqa ama ceelasha ama waxyaabihii degaanka ku saabsanaa ay isku hayeen in ay markaan isleeyihiin hadda qolo ay awood leedahay. Laakiin mararka qaarkiis ama sida hadda soo badanaysaba waxaa moodaa siyaasaad oo degaanka markaas ay joogaan ay ku dirirayaan ka baxsan in ay maaragtay ka tarjumayaan ama siyaasiyiin ayaga u wada dhashay oo meelo kale isku haya, waxyaabo kale isku haya, ama siyaasaad kaloo ka waaweyn oo meelo kale la isku hayo, oo kadibna ay dadkii masaakiinta ah oo wada degaanka ahaa iyagu ay si gaara isu dilaan.
Waayahay Xuseenow, marka taa micnaheeda ma loo qaadan karaa in dagaaladan arrimo siyaasadeed ay ku lug leeyihiin?
Siyaasaddu laba dhinac ayay hadda Soomaaliya siyaasadda ka shidan tahay. Mid waa dhanka Shabaab. Shabaab dagaalada qabaa'ilkaana way huriyaan wayna qaboojiyaan, iyaga oo markaas sida ay u danaynayaan inay u dhigaan ay rabaan oo ay istaraatiijiyo ay ka leeyihiin degaankaas raba inay ku fushadaan. Sidoo kale waxaa dhacda siyaasaadka ama dowlad goboleedyada hadda jira ama dowladda dhexe ragga isku haya in ay soo dhex gasho oo ay arrimahaas iyagana markaas ay dagaalada sii huriyaan, colaado yaryar ahoo jiray oo markaas qabaa'ilku aysan dagaal weyn aysan gaarsiisnayn in ama laysugu hub dhiibo ama dhaqaalo ka waaweyn kuwii hore loo diro si dagaalku u weynaado. Marka labada dhinacba, Shabaab iyo dhanka dowladdaba, labadaba way ka iman karaan.
Maamulada ka jira deegaanada dagaaladu ay ka dhacayaan maxaad isleedahay way ka gaabiyeen oo arrimahan kaga aadanaa?
Dabcan waa monopoly of violence-ka. Cidda maamul sheeganaysa waa inay monopoly of violence haysato, waa inay awoodda wax keliya xakamayn karta waa inay jirto. Dabcan dalka dhulkan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo laisku haysto oo Shabaab iyo dowladda dhexe ama dowlad goboleedyadu ay isku haystaan, wax ka jira monopoly of violence kama jiro dhulka magaalooyinka ka baxsan. Marka dhul iska dabcan waaye, haddiiba ay jirtaba dhanka Shabaabka ayaa xaggaas ku roonaa oo meelaha ay iyagu awoodda gacanta xoog ugu hayaan dagaalada qabaa'ilka way ku yar yihiin. Dagaalada qabaa'ilka waxay ku bataan ay bar mar walbana ka dhacaan dhulalka lagu tuhmayo ama hoos yimaada dowladda dhexe ama dowlad goboleedyada. Marka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa waxaa la rabaa in ay Ka dhabeeyaan waxa loo yaqaano monopoly of violenceka, oo in aan hoostooda lagu diriri karin, ciddii maaragtay ku dirirtana ay cawaaqib maaragtay mudanayso.
Waxyaabaha dadku ay hadal hayaan ee ku cusub dagaaladan waxaa ka mid a in muuqaalo laga duubayo dadkii la dilay oo barihii bulshada lagu faafinayo. Marka arrintaasi ma sii xumayn kartaa xaaladaha dagaaladan u dhexeeya beelaha wadadega?
Tan waxay la socotaa casriga. Arrinta Soomaalida keliya maaha. Dagaaladii waayadan dhan communalka ahaa oo dunida ka wada dhacay badankood waxyaabahaas oo aad u foosha xun oo siyaabaha foosha xun la isku dilaayo, iyadoo sawir laga iska qaadayo oo social mediada lasoo gelinayo, iyadii uuna lasoo xawilay. Haddaad fiiriso meelo fara badan oo Africa ka tirsan, waa tiyo lasoo xawilay. Marka uma malaynayo hadda arrintan arrin Soomaaliyeed maaha.
Ugu dambayntii, maxaad u aragtaa xalka oo aad is leedahay dagaaladan waa lagu joojin karaa, dadkanna waa lagu heshiisiin karaa?
Xalka waa dabcan waa dowladnimada oo la ballaariyo, nabadaynta oo la xoojiyo, iyo dowladnimada muruqeeda oo dowlad haddaad authority sheeganayso, awood sheeganayso, waa inaad ka dhabayn karto. Haddii aad hoosaasiso oo tiraahdo meesha anaa xukuma, dadkii isku dilayana aad kala celin karin, micnaheeda aad dhibkii aad qayb ka noqonaysaa.
Kaasina wuxuu ahaa Xuseen Macalin Maxamuud, madaxa waa madaxa machadka Hiraal ee qadka telefoonka ayuu iigu warramayay. Qodobkaasi qaar ka mida dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda kaga soo dhiibtay dhinaca Facebook oo aynu ku qornay. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Qadar Good Gardaase waxa uu leeyahay: waxaan joogaa Balligubadle. Wararka waa tahay dhegeystahaasi dabcan fikirkiisa waa wuxuu kaga hadlayaa qodobo kale. Hase ahaatee Falastiin oo joogta Muqdisho waxay leedahay: dagaalbeelyada ku soo noqnoqday deegaanada Soomaalida waxay muujinaysaa inay weli jirto dirirta qabaa'ilada Soomaalida, waxaana habboon in laga waantoobo falalkaasi aadka u xun. Way mahadsan tahay. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Cabdinaasir waxa uu isna ka soo qoraya Muqdisho. Wuxuu leeyahy waa arrin walaaceeda leh xaaladda caafimaad darre ee la soo daristay ra-iisul wasaaraha Britain. Dabcan qodobo kala duwan ayay kaga hadlayaan dhegeystayaashu oo ay halkaasi fikirkooda kaga soo dhiibteen. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Cabdicasiis waxa uu leeyahay isaguna in dowladda Maraykanka laga digo caabuqa COVID-19, in ay sii badato dhimashada runtii waxba sooma kordhinayso, waa in loo midoobaa oo loo muujiya midnimo sidii xanuunkan looga hortagi lahaa. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo qodobo kala duwan aragtidooda ka soo dhiibanayay. Markaana haddii aynu eegno wararka la xiriira ciyaaraha, tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola ayaa waxaa la sheegaya in hooyadii oo da ah ay u geeriyootay xanuunka corona. Sidoo kalena waxaa jira in weli ay ciyaaro badan hakad ku jiraan oo aan la ciyaaraynin sababa la xiriira xanuunka corona oo dabcan saameyn ba'ana ku yeeshay dunida. Waa tahay dhegeystayaal, haddii aynu dib idiin xasuusino wararka ee ugu waaweynaa BBC da, waxaa jira in ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson uu markaasi ku jiro isbitaalka qeybta xaaladaha ee deg dega ah, iyadoo halkaa lagu dabiibayo, waxaana uu la xanuunsan yahay xanuunka corona. Wixii kusoo kordha dabcan idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan. Guud ahaana barnaamijkii waa naga inta. Cabdiraxmaan Calin Dhimbil ayaa soo saaray, anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaa idinla socodsiinayay, Wiini ayaa noo farsamanaysay. Dhammaanteen sidaa iyo nabadgelyo.